Xigeenka ra'iisul wasaaraha dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Xuseen Maxamed Caydiid, oo maanta ka hadlay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in xadka la baabi'in doono, dadka Soomaalida iyo Itoobiyaankuna ay hal baasaboor wada qaadan doonaan.
Xuduud 2000 oo kilomitr ayaan isla leenahay. Xuduuddaas inaan baabi'inaan rabnaa xataa. Maxaa yeele walaalaan nahay, wax noo dhexeeya ma jirto. Hal passport, hal maxaa la yidhahdaa, ciidan security iyo hal maxaa la yidhahdaa dhaqaale inaan suusana rabno. Yurub way suusataa iyagoo 26 wadana oo dagaalkii koowaad dagaalamay, dagaalkii labaad dagaalamay, haddana France iyo Germany adduunka waxaa iska nibca maraya walaalihii.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda ku-meel gaarka, Xuseen Maxamed Caydiid, ayaa waxa uu sheegay inay doonayaan in la baabi'iyo xuduudda Soomaaliya ee Itoobiya u dhexaysa, islamarkaasna la mideeyo labada dal. Wuxuu hadalkaasi ka jeediyey maanta Xuseen Caydiid magaalada Muqdisho. Waa kan Axmed Idaawaqaca oo warkan Muqdisho ka soo diray.
Kulankani waxa uu ka dhacay Villa Soomaaliya oo ah xaruntii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, isagoo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha gudaha halkaasi kula hadlay oday dhaqameedyo ka socda qaar ka mid a beelaha Soomaalida. Ujeeddada kulankaasi ayaa ahayd sidii ay hogaamiyaasha dhaqanku ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska dalka Soomaaliya iyo xasilinta dalka, gaar ahaana caasimadda. Injineer Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, wasiirka arrimaha guduhu, waxa uu ku dhiirigeliyey hogaamiyaasha dhaqanka inay doorkooda ka qaataan xaaladda Soomaaliya, isagoo intaasi raaciyey inay dowladda Itoobiya ay joogaan 2 milyan oo qaxooti ah, oo islamarkaasna ra'iisul wasaaraha Itoobiya Meles Zenawi uu Soomaalida ku leeyahay abaal maguraan ah. Waxa uu yidhi waxaa abaalkaasi qiri doona dhallaanka Soomaaliya, isagoo intaasi raaciyey inay webiyada Jubba iyo Shabeelle ay ka yimaadaan Itoobiya, ayna leeyihiin xuduud dheer labada dal. Caydiid waxa uu sheegay inay xuduuddaasi tahay 2000 oo kilomitr, islamarkaasna ay tiri doonaan. Maruu sii hadlayana waxa uu yidhi:
2 milyan qaxootigiina 60% Etoobiya jooga, baasaboorka Etoobiya qaataan, guriga Etoobiya ku noolyihiin, dibadday ku aadaan, waa ka soo laabtaan, xoolo dhaqatada waa galaan, waa ka soo baxaan. Haye, xuduud 2000 oo kilomitr ayaan isla leenahay. Xuduuddaas inaan baabi'inaan rabnaa xataa. Maxaa yeele walaalaan nahay, wax noo dhexeeya ma jirto. Hal passport, hal maxaa la yidhahdaa, ciidan security iyo hal maxaa la yidhahdaa dhaqaale inaan suusana rabno. Yurub way suusataa iyagoo 26 wadana oo dagaalkii koowaad dagaalamay, dagaalkii labaad dagaalamay, haddana France iyo Germany adduunka waxaa iska nibca maraya walaalihiin.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda ku-meelgaarka ah Soomaaliya ahna ra'iisul wasaare ku-xigeen ma aanu soo hadal qaadin dagaaladii dhex maray labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Xuseen Caydiid intii aanu ku biirin dowladda federaalka ee uu hogaamin jiray ururkii SNA, waxa uu ahaa hogaamiye kooxeedkii ugu horreeyey oo ay Itoobiya awoodiisa